Xukuumadda Moscow ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu maalgeliyey xarumo Ukraine ku yaala oo lagu horumariyo hubka biological. Igor Konashenkov oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka, ahna afhayeenka wasaaraddaasi, ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in uu si qarsoodi ah hubkaasi oo khatartiisa leh ugu adeegsado dagaalka ka dhexeeya iyaga iyo Ukraine. Maraykanka ayaa beeniyey eedeymahaasi culus ee uga yimid dhanka Ruushka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa hadda kulan xasaasi ah ka leh eedeynta Ruushka, kadib markii uu codsaday in kulan deg dega la isugu yimaado. Hubka biological ayaa ka mid ah kuwa mamnuuca ka ah caalamka, islamarkaana aan lagu isticmaali karin dagaalada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ogolaaday in dadka mutadawiciinta ah ee ka imanaya Bariga Dhexe ay ku biiraan ciidamada wadanka Ruushka ee ka dagaalama wadanka Ukraine. Haddii aad aragtaan dad iskooda u raba oo aan lacag doonaynin inay caawiyaan dadka ku nool Donbas, waa in aanu ogolaano waxa ay rabaan, waana in aan ku caawino si ay u tagaan furimaha dagaalka, ayuu Putin ku yidhi shirka golaha ammaanka ee wadanka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu ayaa waxa uu madaxweynaha u sheegay in ay jiraan mutadawiciin tiradoodu ay gaadhayso 160,000 oo kasoo jeeda Bariga Dhexe, kuwaasi oo diyaar u ah in ay tagaan Donbas. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada dowladda Syria ee dagaalka la qabsaday laga yaabo in lacag lagu siiyo si ay Ruushka garab uga siiyaan dagaalka uu kula jiro ciidamada wadanka Ukraine. Ciidamada cirka ee Ruushka iyo cutubyo khaas ah oo ka socda dalkaasi ayaa door weyn ka ciyaaray caawinta madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Goor sii horeysay, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ciidamo isxilqaamay oo dibadda uga yimid si ay u caawiyaan dagaalka ka dhanka ah milatariga wadanka Ruushkana ay qayb uga noqdaan. Ruushka ayaa qaaday tallaabo uu uga jawaabayo cunaqabataynada ay wadamada reer galbeedku kusoo rogeen kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 wadan oo ay ku tilmaantay kuwa galay fal saaxiibtinimada ka baxsan ay ka mamnuucday qalabka isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo sidoo kaleeto korontada ee uu dalkeedu u dhoofiyo. Xayiraada ayaa socon doonta tan iyo dhammaadka sanadkan 2022-ka. Wasaaradda dhaqaalaha ee wadanka Ruushka ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay in ay maraakiibta shisheeye ka mamnuucdo dekadaha dalka Ruushka. Dowladaha galbeedka ayaa Ruushka saaray cunaqabatayn xoogeedu uu yahay joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska dalkaasi uu qaniga ku yahay iyo xayiraada hantida maalqabeennada wadankaasi ee loo arko in ay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ruushka Mikhail Mishustin ayaa waxa uu sheegay in cunaqabataynada ay saameyn doonto alaabaha ay sameeyaan shirkadaha shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkaasi, sida gawaarida iyo qalabka tareenada. Madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa waxa uu sidoo kaleeto ka digay in hantida ay leeyihiin shirkadaha galbeedka ee ka baxay dalkaasi ay la wareegi doonto xukuumadda Moscow, islamarkaana la qaramayn doono. Shirkado badan ayaa ka baxay Ruushka, halka kuwo kaleetana ay joojiyeen maalgashiga ay ku sameyn jireen wadankaas. Arbacadii ayaa xukuumadda Moscow waxa ay meel marisay xeer u muuqda inuu yahay tallaabada koowaad ee Ruushku uu ku qarameynayo hantida shirkadaha ka baxay wadankaasi. Medvedev ayaa sidoo kaleeto waxa uu caddeeyey in dalkiisa uu durbadiiba bilaabay hanaanka uu kula wareegayo hantida shirkadaha iyo ururada shisheeye, isaga oo intaasi raaciyey shirkadaha ajnabiga ah waa in ay ogaadaan in ay ku adkaan doonto in ay mar kaleeto dib u maalgashadaan suuqyada wadanka Ruushka.
Waxa uu ku eedeeyey in maalgashatada ajinabiga ah ay shacabka caadiga ah ee wadanka Ruushka ku abuureen argagax, islamarkaana ay khatar geliyeen nolol maalmeedkooda. Xogta ugu dambeysa ayaa muujinaysa in Ruushku uu yahay dalka sagaalaad ee xiriirka ganacsi ee ugu ballaaran lale UK, waxaana labada wadan ay muddo sanad ah oo kasoo bilaabanaysa Sebtembar 2020-kii kala iibsadeen badeecooyin gaaraya 15.9 bilyan oo euro. Markii ay Britain dekadaheeda u diiday maraakiibta ganacsiga ee wadanka Ruushka, Moscow ayaa qaaday tallaabooyin aargoosi ah oo ku aadan maraakiibta shisheeye ee kusoo xiranaya dekadaheeda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa uu sheegay in cunaqabataynta la saaray Ruushka ay saameyn xun ku yeelan doonto suuqyada cunooyinka adduunka, maadaama dalkiisu uu soo saaro walxaha lagu bacrimiyo beeraha. Way iska muuqataa in xaaladahan oo kale uu kor u kici doono dalabka cunooyinka qaar, balse shaki kama qabo in aan xallin doono dhibaatooyinkaasi innaga uu si degan u abaarayna mushkiladaha kala duwan, ayuu yidhi Putin. Wararka xilligan ka imanaya wadanka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdaan duleedka magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi, taasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu soo ruqaansadeen ciidamada wadanka Ruushku. Magaalooyin kaleeto oo Falanafo ay ka mid tahay ayay ciidamadu la wareegeen, inkasta oo wararka qaarkood ay sheegayaan inay yihiin dhinacyo taageero keliya ka helaya ciidamada Ruushka kuwa la wareegay, horeyna uga soo horjeeday dowladda Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaguna dhankiisa waxa uu codsanayaa hub iyo saanad dheeraada si uu dagaalka u sii wado. Dad badan waxay isweydiinayaan Ukraine iyo caawinteedii amaba wax ka qabashadeedii dhinaca dagaalka ee maalmihii lasoo dhaafay muddo dhowr iyo toban maalmooda sida ay isu difaaceen, balse weydiinta ugu weyn ee xilligan imanaysa ayaa waxa ay tahay: muddo intee leeg ayay ciidamada Ukraine isa sii difaaci doonaan? Dowladda Ruushku waxay u digaysaa dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka. Kulanka hadda socda ee golaha ammaanka ee loo dhan yahayna waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan warar kaleeto oo la xiriira xaaladda dagaalka, maadaama Ruushka iyo Maraykanka uu labada quwadood ee biyo hoostooda iska arka xaaladda Ukraine inta badan hadda isku haya ay arrintaas iyada isku eedeeyeen, eedeeyuhuna uu Ruushka yahay, halka nimanka la rabo inay eedaas ka difaacaan ay Maraykanka yihiin.
Waddanka Ukraine dagaal galay maalintii 14aad ayaa ka socda, ilaa iyo haddana ma jiro xal diblomaasiyadeed oo laga gaaray xiisada halkaasi ka taag. Wadamada caalamkana kala qaybsanaantooda ku saabsan arrintan marba marka ka dambeysa waa ay sii xoogeysanaysaa. Waxa ugu badan ee inta badan wadamada reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub ay doonayaan in lagu maareeyo arrintan ayaa ah cunaqabateyno iyo culays xoog badan oo xukuumadda Putin la saaro, halka xukuumadda Putin lafteedu ay iyaduna dhinaca kaleeto dhaqdhaqaaqyo iyo aargudasho xoog badan oo dhinaca dagaalka iyo iskudayo diblomaasiyadeedba ay sameynaysay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalo xoogan ayaa ilaa iyo hadda caasimadaha iyo magaalooyinka ugu waaweyn wadankaasi ka socda, waxaana jira digniino hor leh oo soo baxaya oo la xiriira xaaladan iyo weliba sida ay noqon doonto saacadaha soo socda. Dowladda Maraykanka waxay soo saartay in Ruushku qorsheynayo in uu saacado kooban ku qabsado magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi, taasi oo ku adkaatay gaaritaankeeda 14 maalmood oo uu dagaalku socday. Arrintaasi ayay dowladda Maraykanku ka digtay, sida uu sheegay afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Dhinaca kaleeto, wadahadallo iyo dadaallo xoogan ayaa ay isku dayayaan wadamada qaarkood, waxaana jira culaysyo isa soo taraya oo dhinacyada kala haysta.
Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa ay ku kulmi doonaan wadanka Turkiga. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee labadooda dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine 24-kii bishii aan kasoo gudubnay ee Febraayo, taasi oo ilaa iyo hadda aan la sheegin wax natiijo ah oo haba yaraatee laga gaaray dagaalka halkaasi ka socda amaba xiisada dagaalka. Kulanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Mevlut Cavusoglu, waxa uuna sidoo kaleeto ku taliyey in loo qabto qaab saddex geesooda, isagoo Kuleba iyo Lavrovba arrintaas iyada ah ay ku waafaqsan yihiin, sida ay sheegayaan ila xogogaal ah oo hoose oo laga helay warka. Shirka ayaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bisha Maaj, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheynayo in ay dhacdo 11-ka bishan Maars, waana maalin uun kadib xilliga uu dhacayo kulanka dhinacyadaasi maraya. Wadahadalada nabadeed ee horey u dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa iyo hadda la sheegay in ay aada u adkaayeen, waxaana kusoo dhammaadeen is-afgarad la-aan iyo in aan la gaarin heshiis la taaban karo, bal xitaa waxaa adkaatay inay dhinacyadu isu garaabaan. Wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka ayaa dhankeeda waxa ay ka digaysaa culays ay ka cabsi qabto inuu soo gaaro qaar ka mid ah deegaanadii ay holay ula wareegeen. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in wasaaraddu ay daabacday, waa wasaaradda wadanka Ruushka, lix bog oo dukumentiyo ah oo caddaynaya in xukuumadda Kiev ay diyaarisay weerar military oo lagu qaadayo gobolada dhowaan ka fallaagoobay wadanka Ukraine ee Ruushku uu taageero, kuwaasi oo ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u weyn. Waxa ayna wasaaradda difaaca ee Ruush ku caddaysay in ay heshay dukumentiyo sir ah oo arrintaas iyada ah ka hadlaya, Kievna ay ku doonayso qorsheynta weerar ka dhan ah magaalada bariga Ukraine ee Donbas oo ay maamulaan kooxa gooni ugoosato ah, Ruushkuna uu taageero xoog badan siiyo, ilaa iyo haddana ay tahayba halka uu kaga adkaaday dhinaca dagaalka marka la fiiriyo. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadan ku qoran afka Ukraine, kuwaasi oo u muuqda in ay muujinayaan diyaargarow dagaal oo si qarsoodi ah ama xeeladaysan la doonayo in loogu qaado goboladaasi. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa mid mar kaleeto xaaladda sii cuslaysa iyo duulaanka oo sii adkaada, iyada oo dhinacyaduna ay ilaa iyo hadda midba midka kale ku eedeynayo dhammaan carqaladaha iyo dagaalada halkaasi ka taagan. Dowladda UK dhinaceeda waxay sheegaysaa in ay meel marisay sharci wixii hadda ka dambeeya u ogolaanaya inay dhammaan diyaaradaha Ruushka ee hawadeeda mara ay shaqo ka qaban karto amaba ay xirxiri karto, waxayna sheegtay inaysan u ogolaan doonin diyaaradahaasi inay si nabadgelyo ah hawadeeda u soo galaan. Waxaa kaleeto oo ay caddaysay in aynan u suurtagelaynin inay ku degaan gudaha deegaanada amaba Britain oo dhan, iyaga oo sheegay in ay taa uga golleeyihiin cadaadiska xooga badan ee ilaa iyo hadda lagula dagaalamayo wadanka Ukraine. Inta badan wadamada caalamka cunaqabataynada kala duwan ee la saaray Ukraine kala aragti duwanaansho ayaa jira, halka wadanka UK uu yahay wadanka ilaa iyo xilligan ugu horeeya arrimahaasi amaba dhinaca dagaalka marka la fiiriyo. Cunaqabataynada iyo xayiraadaha dheeraadka ah ee ay ku soo rogayaan ayaa ilaa iyo hadda abuuray walaac aada u xoog badan. Wadanka Ruushku weli waxa uu meelo kala duwan ka helaya taageerooyin xoog badan, waxaana ka mid ah wadamada ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inay sida weyn u taageerayaan, marka laga reebo kuwa ay saaxiibada dhow yihiin sida Belarus iyo Chechnya. Laakiin haddana waxaa jira wadamo Turkiga, Shiinaha iyo kuwo kaleeto oo iyagana la aaminsan yahay Iran ay ka mid tahay in ay si dhow la socdaan. Sidoo kaleeto wadanka Bakistan ayaa sidaasi la mid ah taageersan wadanka Ruushka, sida laga soo xigtay wasiirka Ugu sarreeya xukuumadda waddankaasi ee Cimraan Khan. Waxaadna moodaa xaaladda in ay ilaa iyo hadda Ruushka siinayso fursado kala duwan. Shacabka inta badan dulmanayaasha ahaa ee dhibaatada xooga badani haysatay ee reer Falastiin ayaa waxa ay wadooyinka magaalada Baytulaham ay isugu soo baxeen isu soo baxyo iyo banaanbaxyo aada u waaweyn, waxayna ku muujiyeen taageero ay u muujinayaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa horay marar badan u sheegay in uu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta inay dowlad noqdaan, caasimadooduna ay noqoto bariga Jerusalem, taasi oo marnaba Israa'iil aysan u garaabin amaba aysan ku faraxin. Ilaa iyo hadda ma jiro wadamo kaleeto oo si cad isu soo bandhigay, sheegayna in ay toos Ruushka u taageersan yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan kuwo kaleeto oo boorka isku qarinay. Sidaa idinku soo gudbin doono warbixinta tan ka dambaysana, waxa ay caddaynaysaa wadamo badan oo muslimiina oo wadanka Maraykanku isku haleynayay in ay dhabarka ka toogteen, marnana aan la filaynin in ay Ruushka si toosa uga raaci doonaan. Waa kuwe wadamadaasi? Maxayse yihiin sababta ay ku diidan yihiinse? Maxay tahay culays intee la eg ayayse Ruushka ku keeni, aan idhaahdee Maraykanka ku keeni kartaa? Barnaamijka kan xiga ayaad kaga bogan doontaa.
Maraykanka, UK, Midowda Yurub ayaa waxay shaaciyeen in ay xakamayn doonaan shidaalka ay ka iibsadaan wadanka Ruushka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Ruushku uu ka digay in uu gaaska ka jari doono dalalka Yurub haddii xayiraad la saaro shidaalkiisa. Maraykanka ayaa qaatay tallaabadan oo ugu adag amaba noqonaysa midii ugu adkayd, waxaana uu mamnuucay gebi ahaanba shidaalka, gaaska iyo sidoo kaleeto dhuxusha uga timaada wadanka Ruushka, kadib codsi uga yimid wadanka Ukraine ee uu duulaanka ku qaaday. UK ayaa waxa ay tartiib u yareynaysaa isticmaalka shidaalka Ruushka, waxaana ay gebi ahaanba ka kaaftoomi rabtaa marka la gaaro dhammaadka sanadkan, halka Midowda Yurub uu saddex meelood laba meel dhimayo qaadashada waxyaabaha tamarta ah ee ka yimaada wadanka Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ruushka Alexander Novak ayaa waxa uu sheegay in xayiraada shidaalka dalkiisa uu cawaaqib aada u xun ku yeelan doono suuqa caalamka guud ahaan. Qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa aada sare ugu kacay, waxaana la saadaalinayaa in ay kasii dari doonaan haddii uu Ruushku joojiyo dhoofinta shidaalka wadankiisa. Waxay arrintani saameyn doontaa sicir bararka raashinka iyo sidoo kaleeto nolosha caadiga ah ee dadka. Ruushka ayaa ah dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo saara, waxaana ka horeeya Maraykanka iyo wadanka Sacuudiga. Kalabar 5ta milyan ee barmiil ee uu maalintii soo saaro wadanka Ruushka ayaa waxaa loo dhoofiyaa Yurub. UK ayaa 8% shidaalkeeda kasoo iibsata wadanka Ruushka. Maraykanka ayaa isaga laftiisu 3% shidaalka ka iibsada wadanka Ruushka. Ben McWilliams oo ah khabiir ku xeel dheer siyaasadda tamarta ayaa waxa uu sheegay in la heli karo dalal buuxiya kaalinta shidaal ee wadanka Ruushka, balse ay adag tahay in la buuxiyo kaalintiisa gaaska. Taasi waxay caddaynaysaa weli inay jirto meelo kale oo uu ku xoog badan yahay wadanka Ruushku, xitaa haddii laga maarmo shidaalkiisa, oo gaaskuna waa mid ka mid a waxyaabaha baahiyaha ugu badan ay dunidu u qabto. Maraykanka ayaa ka codsaday Sacuudi Carabiya inay kordhiso shidaalka ay soo saarto, balse xukuumadda Riyaada ayaana mar hore iyo haddaba ka diiday codsiyo kala duwan oo wadanka Maraykanku uu soo gudbiyey oo arrintaasi la xiriiray. Maraykanka ayaa sidoo kaleeto ka fikiraya inuu khafiifiyo xayiraada uu saaray shidaalka wadanka Venezuela, oo hadda isagana intiisa badan loo dhoofiyo wadanka Shiinaha. Haddii uu Ruushku gaaska ka jaro galbeedka Yurub, waxaa aada sare ugu kici doona qiimaha gaaska. Gaaska Ruushka ayaana u dhigma 40% gaaska dabiiciga ah ee laga isticmaalo wadamada Yurub. Haddii uu Ruushku joojiyo gaaskiisa, saameynta ugu badan waxa ay ku yeelan doontaa dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga.
Oo iyagu ah kuwa inta u badan isticmaala shidaalka ka soo baxa ama gaaska wadanka Ruushka. Yurub ayaa u weecan karta dalalka gaaska soo saara sida Qatar, Algeria ama Nigeria, balse waxa ay caqabada ka taagan tahay sida durba loogu ballaarin karo gaaska wadamadaasi ay soo saaraan inta kaleete ee wadamada dunida hal mara loo wada gaarsiin karo. UK ayaa 5% ku tiirsan gaaska Ruushka, halka Maraykanku uusan wax gaas ah ka iibsanin Moscow. Hase yeeshee, gaas yarida caalamka ayaa sare u qaaday sicirka wadamada Maraykanka iyo UK. Midowda Yurub ayaa soo jeediyey qorshe uu qaaradiisa uga dhigayo mid ka madax bannaan tamarta wadanka Ruushka ka hor sanadka 2030-ka. Waxaa qorshaha ka mid ah in aan lagu tartamin amaba aan loo baahanin tamarta gaaska iyadoo shidaalka oo keliya la isticmaalayo, balse la raadinayo hab kale oo lagu heli karo tamarta. Dagaalka Ukraine ayaa durbadiiba waxa uu horseeday in dadweynaha ay kharashaad dheeri ah ku bixiyaan shidaalka iyo gaaska. Shacabka UK ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ay bixiyaan kharash ku dhow saddex laab intii ay horey ugu bixin jireen tamarta ay guryaha ku isticmaalaan. Sicirka shidaalka ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay tan iyo 2008-dii, iyadoo la sheegay in 11% uu sare u kacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxay la tahay in haddii Ruushku joojiyo shidaalka iyo gaaska uu siiyo wadamada reer Yurub, in dowladaha ay bilaabi doonaan tallaabooyin ay ku tashiilanayaan tamarta dalalkooda, ayuu yidhi Mike Williams. Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay diideen codsi ah in madaxweyne Biden ay kala hadlaan xiisadda Ukraine, waxayna diideen in ay telefoonka ka qabtaan, sida ay saraakiishu sheegeen. Sacuudiga iyo Imaaraadka labadooduba waxa ay telefoonada ka qabteen madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Wadamada Islaamka ayay wararka soo baxaya sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay in intooda badani ay la safan yihiin wadanka Ruushka, ayna kasoo horjeedaan dowladda Maraykanka oo aysan uga baranin wax badan oo horumara oo iyaga aayahooda iyo mustaqbalkoodaba saameyn ku yeesha. Arrintan ayaa Biden waxay ku noqonaysaa culayskii ugu weynaa kadib markii wadamada shidaalka soo saara ay diideen in ay kordhiyaan soo saarka shidaalkooda si looga maarmo arrinta Ruushka, waxayna tani dhabarjab ku noqonaysaa madaxweynaha wadanka Maraykanka. Dadka arrimaha diblomaasiyadda indhaindheeya ama falanqeeya ayaa waxa ay leeyihiin Biden wadamada Islaamku markii uu ugu baahida badnaa ayay dhabarka ka toogteen, waana cashir hor leh oo ay dhigeen wadamada Islaamka aanana looga baranin in uu wadan islaami sidaasi sameeyo. Inta badanna wadamada reer galbeedka ayaa loo arkayay in ay u yihiin daba socod ama hiyaraac, marba waxa ay soo jeediyaan qaadaya. Wadanka Ruushka sanadihii lasoo dhaafay si weyn ayuu u baahiyey siyaasadiisa, isaga oo ka faa'iideysanaya siyaasadda kolba jiha ujeedka ah ee wadamada reer galbeedku ay leeyihiin, taasi oo dadka qaarkood ee siyaasadooda dhaliila ay ku sheegaan in ay tahay mid munaafaqnimo. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaana xiriir wanaagsan la yeeshay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrikaba, iyo xitaa kuwo ku yaala dhinaca Yurub, waana midda xilligan la aaminsan yahay in ay wax badan ka caawin doonto haddii ay sii socoto xaaladda ka taagan wadankaasi. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli hay-adda CIA-da ee wadanka Maraykanku ay saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga digaysay tallaabooyin la filayo inuu qaado wadanka Ruushka, waxayna madaxda ugu sarreysa hay-addaasi oo kulan isugu yimid lagaga hadlaya caqabadaha hay-adda ay ka hadleen in wadanka Ruushku uu doonayo saacadaha soo socda in uu burburiyo magaalada Kiev guud ahaanteed, isaga oo kaga cararaya culayska iyo dagaalka maalmaha qaatay ee ka socda wadanka Ukraine, taasi oo marnaba uusan filaynin in difaac intaas leeg ay uga hortegi doonaan amaba kala hortegi doonaan ciidamada wadanka Ukraine.
Waxaa isa soo taraya walaaca arrintaasi ku saabsan iyo in wadanka Ruushku uu qaado tallaabooyin ka badan kuwii uu horey u qaaday, sidoo kaletana uu adeegsan doono ama karo hub ka bedelan midka uu hadda adeegsado. Magaalooyinka caasimadaha u ah wadankaasi ama ugu waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo satellite-ka lagu duubay laga baahiyay ayaa waxay muujinayaan in gebi ahaanba uu soo gaaray burbur aad u xoog badan oo magaalooyinkii inta badan guryihii dhulka dhigay. Waxaadna moodaa in wadanka Ruushku uu xilligan qorshihiisa ugu weyn yahay burburinta guud ahaan Ukraine, kadib markii ay diideen in ay u hogaansamaan tallaabooyinka uu soo jeediyey. Wadahadalada wadanka Turkigu hogaaminayo iyo sidoo kaleeto kuwii horey u socday ayaa la filayaa inay soo afmeeraan caqabadaha xilligan taagan.